In ilmo wax lagu baraaya, dad waaweyn lagu wax baraaya, habeen iyo maalinna wax la baraaya, ciwaankaas aad buu noo soo jiitay.
Waxaa xaafadda Barwaaqo ee magaalada Mandheera si rasmi ah looga daahfuray Khalwatu Cabdulaahi binu Mascuud litaxfiidi alqur'aani alkariim oo lagu xifdiyo Qur'aanka Kariimka. Waxaana dugsigaasi uu uga duwan yahay dugsiyada kale, waxaa Qur'aanka lagu bari doonaa carruurta iyo ciroolaha iyagoo loo kala sameynayo wakhtiyo kala duwan. Xafladaasi oo laga qaybgeliyey culimaa-udiinka, maamulka dowladda iyo bulshada rayidka ayaa waxa uu Khalwatu Cabdulaahi binu Mascuud uga duwan yahay dugsiyadii aan horay u naqaanay si faahfaahsan noogu sharaxayo maamulaha khalwadaasi, Macalin Shacbaan Kuulow.
Waxaan kugu yeerin meeshaan dugsi taxfiid ah inaan ka furno oo dhammaan dadka, qof yar, qof weyn, qof dhexa, Qur-aanka lagu barno. Waxaan Qur'aan baranayna Qur'aan aan ku barno, oo Qur'aan hadda aan garanayna Qur'aan ku barno. Boodha gadaal ugu dhegan meesha, boodhkaas oo ah inay dadka ay ciwaankaas ka akhristaan meesha waxa ku yaal. Meeshan waxaan rabnay arday cusub oo hadda la qaban haaya oo hadda kow ah in Qur'aan lagu baro. Dad habeenkii oo dad waaweyn oo Qur'aankii ka habsaamay oo intii xoole iyo wax iska daba ordayeen ka soo habsaameen inaan Qur'aankii ku barno ayagana. Waxaan kaloo Qur'aanka in la bara la rabay dadka ardayda hadda Qur'aanka ilmaha dhameeyeen oo banaanka iska joogaan, ayagana cesho iyo maqrib dhexdooda in Qur'aankii la baro. Dadka kale oo Qur'aankii laga saxa u baahan ayagana inaan Qur'aanka ka saxno ayaan meeshan u bilownay. Haddana dad baa diiwaangalsan, ilmo badan baa diiwaangalsan. Kulleyta ma aqaana waxay noqon doonta, Ilaahay baa og. Dad waaweyn waa diyaar, hadda waa diiwaangalsan, qariib way dhaafeen 10 iyo dhowr, 15 way gaareen. Marka arrintii aan rabnay inaad wax nagala ogaatiin culimmadii iyo akhyaarta kale iyo wasaasigii kulli inay wax nagala ogaadaan ayaan u baahnahay. Sidaasaan idinkugu yeernay. Marka soo dhawaada, walaalayaalow.
Culimaa-udiinka iyagu ka socday xafiiska culimada Mandheera ayaa ayiday markaskaasi cusub oo lagu soo kordhiyey xaafadda Barwaaqo, waxayna aad u ammaaneen qeybaha bulshada ee halkaasi Qur'aanka lagu baraayo.
Waa meel aad iyo aad aan ugu faraxsannahay oo u khayr badan kalaama rabbilcaalamiina subxaanahu watacaala, Ilaahay hadalkiisi iyo Qur'aankii si la baranayo. Ilaahaygana soo xaadireen kumaadina, Ilaahayna naga ajirsiiyo. Sida noola sheegay ama baan maqli hayno, dugsi waa dugsi bilaaw ah, magaciisana la yidhaha Khalwat Cabdulaahi ibna Mascuud, oo dad kala duwan wax lagu bari doono. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa subxaanahu watacaala sida loo niyeysiiyey si ka fiican Ilahay una ka dhiga. Waan soo dhaweyneynaa khaasatan insha Allahu tacaala culamada xafiiska, culamadan waan gaarsiineynaa biidn illahi meeshaan inay dugsi bilaaw ah oo horumar magaalada kusoo kordhay aaska laga bilaabay insha Allahu tacaala.
Macallimiinta waxaan leeyahay, dugsiyaal badan oo taxfiid ay waa jiraan, in ay waxa ay barayaan Ilaahay uga cabsadaan kana run sheegaan. Farta ha lagu dadaalo, ilmaha farta ha barteeno. Waalidiintana waxaan leenahay, dugsiga wakti siiya, wakti ilmaha wax ku bartaan ha la siiyo. Oo 2 sano markay cunugu joogo dugsigan geysanaya, waana taxfiid lagu magacaabay, maxaan ku idhahdaa, iskuulan geysanayaa, suurtagal maaha.
Waxaan u tahniyeynaynaa dadkii khayrka aas-aasay wanaagga badan, meel Qur-aanka Ilaahay subxaanahu watacaala lagu baranayo, dad yaryar iyo dad waaweyn iyo dad dhexaadba habeenay maalin lagu baranayo. Waa iidana subxaana Ilaahayna waa ugu tahniyey, waa ugu duceyneynaa, waana u tahniyeyneynaa. Teeda kale waxaan leenahay dadkii aas-aasay khayr Allahan siiye, khayr Allahan siiye, garabkiina Allah gala.
Jiifka xaafadda oo ku magac dheer Jiif Tool ayaa isaguna soo dhoweeyey Khalwatu Cabdulaahi binu Mascuud, wuxuuna isaga qudhiisa doonayaa inuu halkaasi ku biiro si uu Qur'aanka Kariimka u xifdiyo.
Maadaama dugsi oo taxfiid oo salaada isla soo galo habeenkii in lagu joogayo jiiraankayda oo laga furay, waxaan qaybayaa aan nafteyda inaan soo geli doono, aan wixii ii dhiman koley Qur-aanku waa aqaanaya, wixii oo ii dhiman inaan kasii dhamaashtirin doono. Markaan waan soo dhaweynaya arrintiide. Wixii xaafadda oo jiiraanka oo meelaha iyada joogana, wixii la hadli karna waan la hadlaynaa, waana keenaynaa insha Allah biidnillahi kariim, garabna waa kuunaan.
Bulshada rayidka ayaa iyaguna aad u ammaanay Khalwatu Cabdulaahi binu Mascuud oo wixii maanta ka bilowda ka dhaqangalayo xaafadda Barwaaqo ee magaalada Mandheera, waxaana dadka goobta ka hadlay ka mid ahaa kuwaani.
Waa soo dhaweynaynaa, in badan ayaa la sugayay, in badan ayaa la raadinayay. Marka aniga nafteeda ciyaalkayga waan diiwaangeli, laba cunug ayaa igu jirto insha Allahu. Waalidiinta kalena oo meeshan deegaankan ama Mandheera dhan waxaan ka codsanaynaa inay ciyaalkooda keenaan. Dadka weyn oo maaragtay Qur-aanka inay bartaan rabaanna ay imaadaan. Maaragtay anaga nafta, ani nafteeda insha Allah waan isdiiwaangelin doonaa. Marka khayr Allah siiya.